Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashaanu jecelnahay uu kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid ah shirarka afhayeenada baarlamaanada Soomaaliya oo ka furmay Garowe, iyadana uu ka maqan yahay maamulka Galmudug. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhagax dhigay dhismaha kaydka daawada xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Wasiirka maaliyadda Puntland oo sheegay inay dhowaan maxkamad horkeeni doonaan shaqaale ka tirsan wasaaradda oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada oo kormeeray xarumaha wasaaradda Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan intaan ku guda jirno warkeena. Iminkana u diyaar garooba qadar yaro adeega xayeysiiska.